Ma arki jirta naag tuugaa oo aan Ilaahay aqoonin oo kabihii saxaabada soo xadday? Waxay leedahay Xuseen Owji baa $5,000 xoog iiga qaatay. Naa 5,000 xaggeen kaaga qaaday? Codkaygii keen oo caddayntii keen. Ina ruxruxatoy, 3dii milyan markaad soo cuntay, maanaa 3 milyan iga dhalin? Naa caddayn keen. Ilaahay iimaanka kaa qaad. Aniga cownis ha iisoo sawirin. Aniga ma Khadiija Muller baa iga ka celini? Aniga ma Khadiija iga ka celini? Khadiijay, Khadiija Mulleray, nin qayrkaaya maxaad la ooyi? Shalay markuu Sharma Boy ku caayaya anaa kaa celinaya. Shalay markuu Garyaqaan ku caayaya anaa kaa celinaya. Hudda Amuun caryaa taabta ninkii lahaa anigu ahaa. Naa waad waalan tahay, orado carruurta caana sii, carruurta caana sii. Waad cabsan tahay, buufin baad ka soo dharagtay. Naa bax, carruurta caana sii. Oo aniga meesha lacag kaaga qaatay soo caddee. Wuu ibaadayaa 5,000 oo naa waxa lagu siiyeyba 5,000 ma dhannayn. Waxa lagu siiyeyba, ina ruxruxatay, waxa lagu siiyeyba 5,000 ma dhannayne. Maxaad ula Xuseen baa 5,000 iga qaadanaya? War dawarsatadan goormaan 5,000 aniga qaatay? Dawarsatadan goormaan aniga 5,000 weydiiyey? Naa caddaynkeen. Xuseen Oji adeer, boqorka istaylka, nin xaragooda dadka waxooda aan dhicin. Xarraga intaa iga soo reebta aniga, xarraga intaa iga soo reebta. Markaase waxay ku leedahay Xuseen baa $5,000 isii igu dhahay. Na anigu waan ku caawiyey, 5,000na kaama rabo. Anaa hadda adiga 5,000 oo kale kuu keenay, walaashay baa tahay. Laakiin waxaan ogaada, ma taqaanaa, adduun abaal male. Jandar baa igu caasiyey oo midda ay Caasho dhahaan, maaragtay, Caasho mid ay dhahaan waa igu caasiday. 10 milyan baan ku dhufanay. Na carruurta doon baan ku yidhi, carruurta doon. 10 milyan intaan ku dhufanay, markab bay kiraysatay, xaggay ka baxday. Markab intay kiraysatay biyaa iyadoo xeebta joogta aan aragnay. Tanaa ii soo hadhay gabadh walaashay ah oo aan ixtiraamo oo aniga Ilka Cas aan hees u samaynay oo ina adeertay ahayd. Bal wax alla wax ay igu maagtay, bal adu kaala sheeg. Bal wax alla waxay igu maagtay, bal kaalay sheega. Dadka caddeyn u keen. Iceebee meeshaan lacag kugu weydiiyey soo caddee. Lacag buu igu yidhi keen. War wax beena ma soconayso. Naag beenaley ana halkaan ma joogayso. Naag beenaley ah oo cabtoy ah oo ina ruxruxato ah halkaan ma joog. Naaba carruurta caanasi, carruurta caanasi. Waad saaqiday, Ilaahay iimaankaa kaa qaadee. 3dii milyan aan kugu dhufanayna mid saaqid oo Talyaaniga kugu yimid baa kula cunay, wuu kula umbaystay. Washkaxaa ka roon. 3dii milyanna mid baa kula cunay. Hadday kaa soo dhammaatay, xilligan layfka soo gelayunba isku soo aadini. Xilligan layfka soo gelaya, maaragtay, unbayba isku soo aadinba. Aniga xilligan layfka gal waa la yaqaanaa, ilaa kuwa Afrika joogaa yaqaana. Wayba isku soo aadinba, waa isku soo beegi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War adduunya waxaan joognaa dumarkii xishoon jiray ay wax dhacayaan oy been sheegayaan oy dad nabayaan oy dad waxeeneen. War aniga hadda adiga lacag ku weydiiyey, meeshaan kugu weydiiyey soo caddee. Akoonkan xunkee lagaa xidhay gabadha kuu soo celisay waa aniga ina adeertay. Jabre akoonka marka laga xidhay gabadha u soo celisay waa aniga ina adeerkay. Saadaq Somali Reaction akoonka marka laga xidhay gabadha u soo celisay waa aniga ina adeertay. Mrs Jowhar akoonka marka laga xidhay gabadha u soo celisay waa aniga ina adeertay. TikToka waxa joogo dhan gabadha akoomada u soo celisay waa aniga ina adeertay. Idinkuma sheegto been iyo waxaan soconaynin iyo baagamuundo. Na ani xaggeen kugu baaday? Xaggeen kugu baaday? Aniga waan ku caawinayuun. War gabadha ka ballaadhiya, war way gaajaysan tahay, war dhuunta u qooya, war iimaankay leedahay. War haddaad arkaysaan iyadoo tareen dhex saaran, haddaad arkaysaan in adeerkaa waa kii ku caayay. Sharma Boy buu ahaa. Anu ku caayi mahayo, ana adi ku caayi mahayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga adiga inaynaan is arkin, inaanan iswicin, Ilaahayna inaadan aqoonin. Soomaali Maxameda iska ilaaliya, iska ilaaliya naagtaas. Wallaahi inaanan arkin oo bilaahi inaanan aniga arkin, magaca Ilaahay inaanan indho saarin. Aniga codkayga ha keento, meeshaan lacag ku weydiiye ha keento, caddayn ha la imaato. Xuseen baa igu yidhi $5,000 keen. Hadda waxaa macay bay noqonaysaa. Waxaad sheegtay inaan ku baadi karo, inaan ku baadi karo baa sheegtay. Victim baa tahay, victim kaar, victim aad xoqotay. Ogayo baaya, carruurta caanahoodii buu iga xoogayaayey. Yaa iga kaa celinay aniga? Haddaan rabo carruurta caanahooda inaan kaa qaato, cidda ani adiga kaa celin waayo. Nawaad waalataye, carruurtana abtigo u ahay, caanahoodana aniga ooma socdee. Orodoo duurka gal oo orodoo carruurta caana sii.
Oo guriga joog oo aniga xilligaan lifeka soo gelayo ha isku soo aadinin. Ina ruxruxatoy, Ilaahay iimaanka kaa qaaday, adoo gowso waaweynoo iimaan labay halkaa ii fadhidaa. Xilligan lifeka soo gelayuunba isku soo beegaysaaba. 5000 buu iga xaday oo ma Khadiija Muller baa iga kaa celin? Khadiija Muller ninkii shalay nin culamo ah ku lahaa sheekhow ma siigaysataa dafiiriya, ninkay u dacwoonayso waa nin makhnuuda. Nooca waxaa weeye ukub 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 akaka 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 kuwa lagaga siiyo. Kay u dacwoonayso waa maleeleyba adeer u ah, salalaaga awow ugu aadan, Ashraf baa habaryar u ah. Kay aniga iiga dacwoonayso Khadiija Muller baa la dhahaa. Kafac kafac ka aboota kuulan gorgorad buu xidhnaa, katiin iyo waxuu watay, dhagadhagu watay, bahal xun oo rifan iyo lifan oo la dubeeyo Khadiija Muller la yidhaahdo iimaanla. Koobadiisu loo yar bay leedahay. Anu koobadaydan shalay baabajay hal libaax baan ka qaaday, mid habar gidina laba diyaaradood baan ka qaaday. Anigu dadka kaftan bay wax igu siiyaan. Waxaygu anigu waa nin Ilaahay af Soomaali u dhiibaba aniga ah. Qofkii qolka soo gala keen baan leeyahay, annaga hanala dhaafine. Ilaahay afkayga ii barakeeyey, waan ka qaadayaa. Maxaa aniga labadan ilmoodee dhashay rifan iyo lifanka ah caanahooda goormaan kaa soo doontay aniga? Naa goormaan ilmaha caanahooda aniga usoo dhacay? Maad isawirtid, maad iduubtid marka ana adiga lacag ku weydiinayo? Ina ruxruxatoy, shalayba qoraal aan iskaga qornay Snapchatka oo salaamu calaykum abaad soo qarxisay. Meeshan lacagta kugu weydiiyey ma soo qarxis? Ma waxaasaad ka yeelaysaan? Salaamu calaykum baan u qoray, screenshot bay qaadatay, baraha bulshada la imaatay. Bal haddaan lacag weydiiyey may keento oy soo caddaysato. War waxaan abaal male deniyo, abaal ma laha, abaal ma laha. Luusine igu sheergareeya, luusine igu sheergareeya. Anaaba aqaano meesha laiga soo dhacay, meesha la iiga soo dhacay anaaba aqaanaba. Anigu halkaa waxaan ka caddaynayaa inaanan ku aqoonin, inaanan lacag kaa qaadin. Adigiibaa dulman, adigiibaa baahan, adigiibaa dawarsanaya, adigiibaa halkaa ooyaya, adaa ooyaya. Anuu ahaa qofkii libaaxyada kugu dhufanaya, cimaamadda qofkii kuu soo dhejiyey anigu ahaa, xilligaad ooyeysa qofkii kuu sheegay anigu ahaa. Berri baad ooyeysaa 9 saac markay tahay. Jadwalka oohinta ninkii kuu dejiyey directorkaagii baan aniga. Markaasa waxay ku leedahay Xuseen baa 5000 i weydiiyey. Naacan alla maadahdid 500 buu i weydiiyey, naa maadahdid $1000 buu i weydiiyey, 5000 buu i weydiiyey kulaha. Qofka qof tuugsada ah 5000 ka qaadaya waayo. Qof tuugsada ah oo oohin iyo hoog iyo ba 2 milyan ku keenay, qofka 5000 ka qaadanaya xagguu joogaa? War horta dadka waxaan ka aaminaya ayagu macabtoyba. Dadka waxaan aaminaya hadda macabtoyba. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Mid baa idinka maqan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga baraha bulshada waxa aan ka sheego jannadaan ku gelayaa. Qof iga daacadsan barahan bulshada wallaahi ma isticmaalo. Ani foostaha laygu riixo, laakiin ani lagama yaabo qof maskiina inaan aniga foosta afka u geliyo, inaan qof foosta ku riixo. Wallaahi bilaahi tallaahi lagama yaabana. Halka Huddo oo qof dumara ay aniga inabaysa maanta ay leedahay lacag buu i weydiiyey. Naa waabad dawarsanaysay, waabad ooyeysay. Qof ooyaya qofka 5000 ka qaadanaya waayo inaan ku aamusiiye ma ahane. Naa ha ooyina aamo, heestii ha ooyina aamo. Ya amba kula mid baan ahaye aamu, soo ani ma qaadin. Ya amba kula mid baan ahaye aamo, berri baa layga ballaadhinayaa ye aamo. Amba taasaa ii daarayd. Adu markii lagu ballaadhiyey eed ooyeysay, ya Hudda ilka weynay ha ooyin, amba berri baa layga ballaadhinayaaye ha ooyin, dhibka waan kula qabaaye ha ooy. Aniga way ii shidnayd, kaarna iskuma shidin, kulaylna iskuma shidin. Ilaahay iimaankaa kaa qaade, balaayo yahay gowsaha weyn adduunyada. Ilaahay naag cabtooy ah ugu daran, nin cabtooy ah dhinac loo raaculay, naag cabtooy ah. War waalidun bay caay, nacallaa hooyadaa ku yaal, nacallaa aabbahaa ku yaal. Xilligaan layfka gelayo unbay isku soo aadinba dhala intay horey usoo qaadato. Xilligaan layfka gelayo unbayba dhala horey usoo qaadanba. Wallaahi inaanan ku soo qabanaynin oo aanan kula hadlaynin. Xesho keen meeshaan lacag kugu weydiista, keen dadka caddayn u keen, dadka hawaalina ileen beenaley baa tahaye. Xuseen Owji meeshuu lacag kugu weydiiyey caddaynta keen. Ina ruruxato